Xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray libaax la tegid bartay ka dhigistu waa ku ceeb. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa waxa uu caadaystay oo shaqo u ka dhigtay in uu ku xadgudbo dal ahaanshaha, madax bannaanida iyo territorial integrityga Soomaaliya, isaga oo sheegay in dhulka Soomaaliyeed qayb dhan ay xukumaan, isaga oo isku dayay in uu ka joojiyo dowladda Soomaaliya oo sovereign nationka ah oo madax bannaan in ay heshiisyo la soo gasho waddamada sida Egypt. Ayaa waxa uu maalinkii dhaweyta uu hadlayay waxa uu sheegay in sovereigntyga iyo madax bannaanida Etoobiya qofkii ku soo xadgudba ay ceebayn doonaan, oo uu uga dan lahaa dowladda Masaarida oo Soomaaliya heshiiska la gashay oo waxna ay isku hayeen. Sidoo kale Abi ayaa waxaa iyo Etoobiyaba guud ahaan aan idhaahde in general ayaa waxa ay weysay wax jac iska dhaho oo siyaasi Soomaaliyeed ah 30kii sano oo lasoo dhaafay. Haddaba warkii hore war soo dhaaf, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday dhiggiisa oo jawaab waafiya ka siiyey arrimaha madax bannaanida Soomaaliya iyo faragelinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isaga oo xusuusiyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, in Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi karin, in Soomaaliya qof allaale iyo qofkay rabto iyo waddan allaale iyo waddankay rabto ay heshiis la soo saxiixan karto. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay Abi iyo dadka Itoobiyaanka intaba waa kana ila daawo.
Dowlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dowladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba nama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dowlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya, waxaad nacaawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dowlad kale ku duulayna maaha. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero ciddiina siinaysaan uga baahanay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannae, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn iyo arrimo khatar ah oo taagan, in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan.
Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha kugu maallay, si fiican ayaad u dhigtay, meel fiican ayaad geysay sheekada. Xusuusinna waa naga ahayd in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, qoladii rabtana ay la heshiin karto, qoladii rabtana ay isdiidi karaan. Sidoo kale waan ku mahadsan tahay, ra-iisul wasaare, in aad jawaabtii uu lahaa aad siiso ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.